Soomaali wixii aan karti lahayn oo dhan waa hal bacad lagu lisay. Maxaa ka dhaxalay? Waan qaxaynaa ilaa maanta, waan qaxaynaa, waa qaxooti. Ilaa maanta Soomaali waa qaxooti. Kuwa nabadda haystana waxaa laga fikiraya sidii loo qaxin lahaa. Innakiina caqliga caqli ka duwan ma keenayna maanta. Oo waxaan afku dablayaashu ay hurinayaan ee social mediaga ay la fadhiyaan ha ku dhaqmi, aakhiradaada ha sheegin, aakhiradaada yayna kaa guban, ayuha almuslim. War haddaad tolnimadaad sheeganaysid, ku faanaysid ee leedahay ree hebel baan ahay, meel ku gaadhsiin mayse. Islaamnimada ku faan. Geeskan Afrikan ku noolahay taariikhdiisa akhrista, waxay soo mareen dadkani way socon weyde. Waxay wixii la samaynaya la rakibayey ma soconayso. Waxaa soconaysa Islaam. Muslim baan ahay, muslim. Dadkaad ku faanaysid kuwa qayilaya yayna noqonine, kuwa diinta u dadaalaya ku faan. Aniga abtigay wakaa buu nebigu yidhi, abtigay wakaa waa Sacad, Sacad ibnu Abi Waqaas. Uu ku faanay nebigu. War leebka ku gambuhi, gaalada iga difaac buu ka yidhi. Aniga abtigay wakaa i garab jooga ee i difaacaya, abtigiini tusa buu nebigu ku yidhi. Ghaswatu Beder, nimankii Shaybe iyo Rabiica markay soo dhaadhaceen waxay yidhahdeen: Nebi Maxamedow, Ansaar ma rabno, Quraysh baan rabnaa, Quraysh. Waa hal min mubaarisin. Waa inta ciidanku aynan isku qaadin dagaalka ayaa saddexdii nin ee ugu dagaalka taqaanay ayaa soo dhaadhacday Quraysheed. Markaabay nebiga ku leeyihiin: Quraysh soo saar, Ansaar ma rabno. Ayuu nebigu dhaadhiciyey, ma taqaanaan? Adeerkii Xamse waa adeerkii laxmiya, ina adeerkii Caliy bnu Abi Taalib, ina adeerkii Cubaydata bnu Xaaris bnu Cabdilmutalib. Saddexda uu nebigu macrakadda u dhaadhiciyey, mid waa adeerkii aabbihii la dhashay, labana waa ilma adeer dhab laxmiya yihiin. Cid saddexda uga dhow meedaanka ma joogto. Nebigu wuxuu uhi: difaaca xaqoo ku dhaadhaca meedaanka. Saddexdoodiiba way guulaysteen. War haddaad tolnimadaad sheeganaysid, ku faanaysid ee leedahay ree hebel baan ahay, meel ku gaadhsiin mayse. Islaamnimada ku faan. Oo waxaan afku dablayaashu ay hurinayaan ee social mediaga ay la fadhiyaan ha ku dhaqmi, aakhiradaada ha sheegin, aakhiradaada yayna kaa guban, ayuha almuslim. Dhaqaalahaaga, xooggaaga, caqligaaga, raganimadaada meesha saxda ku bixi. Meesha saxda waa halkee? Waa diinta Islaamka. Soomaali wixii aan karti lahayn oo dhan waa hal bacad lagu lisay. Maxaa ka dhaxalay? Waan qaxaynaa ilaa maanta, waan qaxaynaa, waa qaxooti. Ilaa maanta Soomaali waa qaxooti. Kuwa nabadda haystana waxaa laga fikiraya sidii loo qaxin lahaa. Innakiina caqliga caqli ka duwan ma keenayna maanta. Gaalaa inaga caqli badisay maanta oo kolba dhinac inoo wada, kolba dhinac, kolba xagga inoo warwareejinaysa. War maxaan gaala uga caqli badnaani weynan u odhan weynay: war dalkayagaa nugu filan, war diintayadaa nugu filan? Qaala yaa layta qawmii yaclamuun, buu yihi Xabiibu Najaar. Waxaa makri inagu socda. Lowlaa haddaynan jirin madaarista Qur-aanka iyo culammada rabbaaniyiinta ee waddanka dhex socota ee masaajid walba ka hadlaysa haddaynan jirin, wallaahi mujtamaciina lama arkeen. Makriga inagu socda. Laakiin waxaan nahay ummad waxbaa horay inoo Ilaahay inoo aqbalay baan rajaynaynaa. Waxbaa meel inoo yaalla, sir baa jirta Ilahay agtiisa inoo taalla, inagu aan ogeyn. Waxa Ilaahay nagu ilaalinaya waxbaa jira. Wixii karti Ilaahayna geliyey maanta laga bilaabaa diinta iskale. Insha Allah dhahada, war insha Allah dhahada. Abu Dujaana buu nebigu seef u dhiibay. Abu Dujaana, seefta ayaa iga qaadan. Saxaabadu wuxuu nin walba aniga, aniga. Marka yaa xaqeega siin? Waa maxay xaqeedu? Galka lagu celin maayo buu nebigu yihi, waa lagu dagaal galayaa. Gacantii baa lala laamay. Abu Dujaana yidhi: aniga xaqayga siina, ii dhiib. Dagaalkii baa la galay. Macrakadii markii lagu dhaqaaqay buu xaragooday ninkaas. Meeshuu kusii xaragoonaya. Yaa dhallinyaro, bilaash baa timaha la xirxirateen, meel cidla cad baad ku xaragoonaysaa adigu.
Xaragada xataa meesha loogu talagalay ma dhigin maanta innaku. Caqligeennii, cimrigeennii, xooggeennii, dhaqaalaheennii, ficilkeennii, wixii aan lahayn oo dhan cidlaa ku daadina maanta haddaan Soomaali nahay. War waxaan diintaa iska leh. Xaragadii bay saxaabadu dhigeen meesheedii. Markaasay nebigu u yimaadeen, yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, hee soo bax, maxaa dhacay? Ninkii Abudujaana seefta aad u dhiibtay dadka kibirka badan leh siday u dhaqaaqayeen buu u dhaqaaqay, eeg baa lagu yidhi. Markaa buu nebigu sii eegay, waa runtiin buuhi, waa runtiin, socodka Ilaahay waa necab yahay, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. U fiirso saxaabada rasuulku, xataa xaragadii meeshii Ilaahay nebigu ku jeclaayeen ayay dhigeen. Innaguna maanta hee dhaqaalaheennii, raganimadeennii, quruxdeennii, dhallinyarnimadeennii, xooggeenii halkeen ku daadinaa maanta? Kam miyaa dhallinyar ku dhimanaysa Soomaaliya maalin walba? Waxay ku dhimanayaan la garan maayo. Imisaan weynay kam? Ilaahay hanu soo noqono, han toobadkeenno, rujuuc ila Allah, diinta, dacwadda, masaajidda, khayr baa inoo socda maanta, han dhaqaajina insha Allah khayrkaas.